Gabadhu rabbina way leedahay, ragna way la dhalatay, Soomaaliyadna way ka midaysan tahay in wax loo qabto.
Oo qofka in dab intii la suuro, gaas lagu bilbilo, la daaro ma galaan waxyaalaha oo kamaaga ah kuma jiro. Labo, qofka maskaxiyan ama maseersan hadduu wax dilo, uu si kamaa u dilo, legally ama sharciyan waxaa lagu yaqaanaa qofkaa meesha uu wax ku dilay kama tago, bal iska dhaafay marmarka qaarkood ayagaa hay-adaha amniga waca, ma cararo.
Waa xaaskiisii qofkay nafteeda ku aamintay inay nolosha la wadaagto inuu dilo, kaana waa dembi kale. Saddex, oor bay lahayd. Saan maqal ilmo 6 bilood oo isagoo aabba u noqon lahaa ba caloosheeda ku jiray, kaana waa dembi kale. Akhlaaq daraa afar, laba nafood buu dilay, xaaskiisiina wuu dilay, ilmihiisina wuu dilay, waa laba dembi oo kala gooni ah.
Inaa intaa loo yar la soo qabto, haddii Ilaahay baranbar baan aqalka ku gubay oo dabka ay qabsaday, in uu yidhaahda nin lawyer oo Islaam sheeganaya oo lawyer baan ahay, inuu sidaa yidhaahdo, geerideeda taas ha iga daraniga.
Ila tahay inaa kaamirada lasoo hordhigay oo inuu sheekadoodu ka sheekanayo sheekadoodu waa mog tahay. Intaan ka caawi karnano waana ka caawinaynaa. Ilaah u naxariisto abaayo, aamiin.
Aan maxkamaddii markii la keenay ka fiiriyey ayaan shakhsiyadda ay tahay halkaas ayaan ka ogaaday inay ahayd hooyo aada iyo aada u fiican oo ilmahaas quruxda badan, inkastoo anay ay dhibayeen in telefishinka inta la keeno cunug ma taqaannaa dhibaato ku dhacday maskixiyan, sida adeer uu sheegay macnaha, laakiin haddana waa ku farxan.
Kiiskan waxaan rabaa saddex qodob oo sharciga waafaqsan inaan tilmaamo. Marka horaan sheegay waa kiis premeditated murder. Ninkan wuu soo diyaariyey. Inuu soo diyaariyey maxaa tusinaya? Kiisaska diyaarsan ee qofka ku talagalay saddex arrimood lagu gartaa. Kow, ninkan wuxuu soo gatay gaaskii. Gaas in la soo gato diyaargarow bay ku tusinaysaa. Labo, lighterkii iyo tariqii lagu daarayana wuu soo gatay. Ayadana waxay ku tusinaysaa qofka inuu u diyaargaroobay inuu wax dilo, uu wax gubo. Saddex, xilli cayiman oo gabadha ay nasan jirtuu yaqaanay ayuu beegsaday. Afar, gaarigii uu ku baxsan lahaa garaash buu sii gashaday. Shan, si ayna gabadha u badbaadin markuu dabka ku daaray albaabka ayuu ku qabtay. Waxaas maxaa la isku yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku idhahdaa, deliberate intentional killing waayo. Wuu ka baaraandegay, wuu go'aansaday, kadibna wuu fuliyey kiiska. Marka waa inaa inta ogaataan kiisaska gubitaanka oo qofka in dab intii la suuro, gaas lagu bilbilo, la daaro ma galaan waxyaalaha oo kamaaga ah kuma jiro. Labo, qofka maskaxiyan ama maseersan hadduu wax dilo, uu si kamaa u dilo, legally ama sharciyan waxaa lagu yaqaanaa qofkaa meesha uu wax ku dilay kama tago, bal iska dhaafay marmarka qaarkood ayagaa hay-adaha amniga waca, ma cararo. Waayo qofkan wuu doorsoon yahay, maskaxdiisaa tagtay, qof buu kas u dilay, meeshuu ku naxaa. Waxaa lagu yaqaanaa dadka kaska wax u dilaa. Waxyaalaha qofka kamaaga wax u dilaa, waxyaalaha kamaaga ah dab ma galo sidaan sheegnay. Xabadaa dhici karta inay kamaa kaaga fakato. Qofkaa marka isagaa hay-adaha amniga waca, meeshuuna joogaa, laakiin ma cararo. Ninkan inta aan soo sheegnay oo ku tusinaya fal diyaarsan, kadibna maxaan ku rahaa uu go'aansaday, kadibna uu fuliyey. Intaa markaan aan soo sheegnay isagoo sameeyey, si ay gabadha u baxsanin albaabka ku xidhay, kadibna gaarigiisa uu horey usii diyaarsaday ayuu ku baxay, kadibna gurigii aabbihii iyo hooyadiisu tagay, adeeradiisaa bixiyey oo magaalada ka saaray iyo qaar ka tirsan ciidamada ammaanka. Waxa oo dhan kuma tusinayso wax, maxaan ku idhahdaa, kama ah kuma tusinayso, maxaan ku idhahdaaye, qof waalan kuma tusinayso. Waxay ku tusinaysaa kas, qof yow oo kas wax u dilay ayay ku tusinaysaa. Kiiska marka waa beyond reasonable doubt. Dadka waxba maaragtay kolley xeeraalintuna maxaan u malaynaya inay sidaa usoo keeni doonto. Marka ma jiro wax oo kama ah, waa kas ku talagal waayo, waa ina caddahay qodobadiisa. Dabka wax dabka gubitaankana kuma jiro waxyaalaha kamaaga ah. Waana sheegnay hadduu kama u dhacay qofka uu ku nixi lahaa meesha, wuu joogi lahaa ama isagaaba caawin lahaa. Waxbaa lagu sida uu sheegay adeer ama ay ayagu sheegeen, quraanjo ayaa meesha soo gasho gaas lagu bilbilayay. Waa iska kalaam faariq waayo. Quraanjada markii gaaska maxaad u dimi weyse ood u joogi weyse meesha? Waxba kama jiro. Marka waxyaalaha kulli marka kuwii bixiyey ee ka saaray magaalada ayaa idaacadaha la taagnaa. Marka waxaan rabnaa kiiska inaad saa ogaataan. Kiiskana wuxuu ku dhammaanaya guddoomiyaha maxkamaddana waan maxaan ku idhahdaaye waa ku kalsoonnahay guddoomiye Saalax, waan ku kalsoonnahay kiiskaas inuu siday tahay u qaadi doono. Waana sababta carruurta loo keeno oo kiiska Maxaan ku raha loogu raadinayo in cadeymo fara badan oo proof ah loo helo. Sababta loogu raadinayo waa kiiskan ma aha keliya inuu gabadha dilay, si xun u dilay keliya ma aha, carruurteedoo arkaya ayuu ku horgubay, taas oo maxaan ku raha saameyn xoogan ku yeelanaysa. Marka waxaan rabnaa kiiska hor sidaa inaad ogaataan insha Allahu tacaala, qof kastana uu saa u ogaado. Reerna ma soo qaban, cid kale nama soo qaban, ciidamada ammaankaa soo qabtay.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Xaqiiqdii dhacdadii maaragtay ee uu ka hadlay gabadha adeerkeed waa mid naxdin ah, waa mid oo qof walba oo bini aadin ay taabanayso. Waa xaqdarro, waxaa lagu xadgudbay wax kastoo la sheegi karo. Xagga diinta lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay sharciga, waxaa lagu xadgudbay bini aadinimada. Taasaytana mid aan anaga u dulqaadan karna ma aha, oo mar walbaan u taagannahay inaan codkiina matalno. Saa darteed walaalayaalow, inaan maaragtay sabarno, inaan u ducayno Luul iyo dhammaan gabdhaha maaragtay dhibaatada loo geystay. Haddii aan nahay dadka mas-uuliyiinta, waxaan leeyahay walaalayaalow, adduunkan sharci baa ka jira, hase yeeshee tan Ilaahay baa ka weyn. Taasaytan waxaan u rajaynaynaa walaasha Ilaahay jannada inoo ka waraabiyo, dhammaanteenna sabr Ilaah naga siiyo. Inaan farin gaar u dirno dowladda ee Soomaaliya inay xuquuqul insaanka iyo xuquuqda dumarka iyo carruurta in la ilaasho. Taas wixii looga baahdo oo talo iyo tusaale ah. Culamaa baan leenahay, culamaa diin waxaan leenahay, mas-uuliyiin badan oo maaragtay na matalayo oo maaragtay joogo gobolka Minnesota oo ku darsan karo fikradooda. Taasaytana haddii la helin cadaalad, waa mid keenaysa burbur oo daa'im ah. Sababta ah cadaaladda waxay keenaysaa si kastoo wax kasta oo loo baahan yahay dadka inay difaacdo.
Isagoo mar walbaba qofka biniaadamka xaqdarra in lagu dilo ay diintu xarimayso oo dembiyada waaweyn ee waaweyn lagu daray, haddana gabadha hadda Luulo caawa aan u jeedno muuqaalkeeda dilkii loo geystay, waxaan leenahay shan dembi oo mid kastaba keligii goonuu taagan baa meesha ka muuqda, ama akhlaaq darro ay ka muuqatay iyo naxariis darro. Mid waa kow, waa gabar, waa dumar. Islaamkeennu waa xarimay dagaalka markii cadowga lala dagaalamayo dadka aan la dilin waxaa ka mid a haweenka. Marnaba laba laayo, waa cadow qori ku haysta, haweenka lama dilo, waayeelada lama dilo, caruurta lama dila, dad diin matali lama dilo. Marka in iyadoo dumara la dilay waa dembi weyn islaam ahaan, xataa cadowga lala dagaalamay haweenka lama laayo. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxaaskiisii qofkay nafteeda ku aamintay inay nolosha la wadaagto inuu dilo keeno waa dembi kale. Saddex, oor bay lahayd, saan maqal ilmo 6 bilood oo isagoo aabba u noqon lahaa ba caloosheeda ku jiray, kaana waa dembi kale. Akhlaaq darraa afar, laba nafood buu dilay, xaaskiisiina wuu dilay, ilmihiisina wuu dilay. Waa laba dembi oo kala gooni ah oo mid kastaba jazo gooni waa istahilaa. Shan ilmood ama lix ilmood oo agoona bay korin haysay. Hooyo lix ilmood korin haysa oo kaalintii aabbahoodii geeriyooday iyo kaalinteedii wadda in la dilo hooyadoodna waa dembi kaloo intiisa. Laakiin waxaa kaloo inta aan kusii dari lahaa, waxaa sii culaysinhaya qofkii dilay wax dhacayba hadduu dhulka iskeeni lahaa, uu aasi lahaa, uu isagu horboodi lahaa inuu galay khaladka, waxbay noqon lahay. Laakiin inuu cararo ama la cararsiiyo kaana waa dembi kale. Qofkii dembigaa galay in la dhoofiyo ama isagu cararo baxsado kaana waa akhlaaq darro kale weeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu maanta halkan waxaan u imid inaan dareenkiina idinla qaybsado. Muwaadin Soomaaliyeed, dalkaas Soomaaliya aan wada jecelnahay ka soo shaqeeyey, fahmaya gabadhan Luul Cabdicasiis dhacdadii ku dhacday, macnaha wax dhammaanteen halkan wax lagu soo koobi kara maaha. Inta badan dadka Soomaalida waa ogyihiin Aniga in badan oo ku jirta waxaana soo korsatay hooyooyinkeen. Marka aniga si gaara ayaan u dareemayaa hooyo lix cunug korinaysay, duruufo adag ku korinaysay. Maxaa marka maanta waajibaad halkaana saaran? Waxaan kaloo ku faraxsanaa adeerkeed sida qurxoon oo u dhigay. Anigu kolley markaan gabadhaas ilmaheeda aan maxkamaddii markii la keenay ka fiiriyey ayaan shakhsiyadda ay tahay halkaas ayaan ka ogaaday inay ahayd hooyo aad iyo aad u fiican oo ilmahaas quruxda badan, inkastoo anay ay dhibayeen in telefishinka inta la keeno cunug mataqaanaa dhibaato ku dhacday maskixiyan sida adeer uu sheegay macnaha, laakiin haddana waa ku farxay araggooda, dad dhibaato ka muuqato ma ekeen. Marka taa waxay ka turjumaysaa qof shakhsiyadda qofka ahayd Luul Cabdicasiis. Marka insha Allahu tacaala annaga horta waajibaad ayaana saaran. Waajibaadkana saaranta wuxuu yahay, waxaa kaloo rabaa in la xuso, dhib waa iska nahay, dowlad iska soo kabanaysaan nahay. Anigu muddo dheer ilaa 6 sano Xamar waa ka soo shaqeeyey, waxaanan garan karaa duruufaha jira. Runtii waxaan ogahay in dowladda Soomaaliya ay kiiskan si gaara iska saartay, taasaan ka maqhraati kacaya, weliba uu madaxweynaha ugu horeeyo oo laamaha amniga markii la farayay arrintan aad loogu dadaalay sidii mataqaanaa ninkan oo dhibka geysta loo keeni lahaa. Laakiin insha Allahu tacaala waa ogtihiin gabadha hadda finijeer ayay ku jirtaa muddo dheer. Marka cadaaladda waxaan rabaa codkeyga inaan ku biiriyo in cadaaladdu ay shaqayso. Annagana haddaan nahay dadka hadda halkaan maanta sugu nimid iyo jaalidan qurxoon iyo dadkan Soomaalida goloobka adduunyada dhan ku wada nool, in Luul Cabdicasiis ay u noqoto tusaale u noqoto in halkaa lagu soo afjaro dhibaatada iyo dacaya iyo dhibaatada loo geysto dumarkeena, in halkaa lagu soo afjaro.
Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Huda iyo tiimkeeda sida quruxda badan ay noo soo inaga dhan isugu keeneen siday gabadhan uga hadlaan iyo wixii ku dhacay. Aad baan familigeeda ugu tiray u dirayaa tacsi iyo dadka dhan oo Soomaalida. Ilaahay gabadhan janna firdowsaha ka waraabiyo, idinkana samri hayda ka siiyo iyo familigeedaba. Waxaan sheekadan sheeko inagu cusub ma aha, laakiin waxaynu ku jirnaa xilligii technology era, wax kasta ay isku xiran yihiin adduunku. So hawshan gabadhan ku dhacday mid Soomaali ku cusub ma aha, midna adduunkana ku cusub ma aha, laakiin waa mid ay khasab ah inaga dhan inagu khasbaysa inaynu ka hadalno oo aynu dowladdeena iyo aynu dhahno waa inay wax ka qabtaan. Ta kale oo aan raba inaan sheego waxaa weeyaan gabdhaha Soomaalida ah inaan ku dhiiriyo inay ka hadlaan intaanay tani ku dhicin, ama ay familigooda u sheegaan ama dadka ku dhow ay la tashtaan insha Allah. Nimankuna inay gabdhaha taageeraan oo walaalayaashood markay walaalahood markay khaladkan sameynayaan inay iyagu ugu horeeyaan dadka ka hadla khaladkan oo dhaha tan waa inaynu saxno. Hadalkan anigu waxaan u dhaafayaa culimmada, because caawa waxaynu u baahan nahay inaynu ducayno, gabadhan u ducayno, familigeeda u ducayno, iyo inaynu dowladdeena message u dirno oo aynu dhahno waa inaydin wax ka qabataan oo sharciga Islaamka ay raacdaan insha Allah.
This isn't the first time, marka ugu horeysa ma ahan. But hopefully it'll be the last time waxaan camal nagu dhaco as a community. And everything she said, I totally agree. And I would say, ciyaalkaas aan ka mashquulin, yax kaliya ku mashquulin, ciyaalkaas maskaxda iyo qalbiga iyo wax dhan oo u furno. Intaa ka caawinin, intaa ka kaalmey karnana ha ka kaalmeyno. Adeer baa, I think adeera dhahayo, murug bay ila tahay inaa kaamirada lasoo hordhigay oo inuu sheekadoodu ka sheekeynayo ba sheekadoodu waa mog tahay. Intaan ka caawi karnano waana ka caawinaynaa. Ilaah u naxariisto abaayo, aamiin. Ilahay jannatu firdows hagageeyo ciyaalkaasne maalina maanta ahaane ayakane magaaladan iyo dhulkooda ha kusoo baxaan ee ayakana meelna ha kasoo qabsadaan. May they make a difference and contribute back in a way that honors their mother. And you could, I mean, thank you.
Luul Cabdicasiis waa arrin inoo hor leh. Anigu 70 jir baanahay, ma aana weli maqal gabadh lix ilmood haysato agoona, ninna uur u leh, intaa dab la qabasiiyo uu dab qabasiiyo inuu ku gubo oo nafteedii ay ku weydo. Aniga yacni waa arrin ii hor leh. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa Aan mahadnaq lahaynee welibana waajibkoodii gutay oona unan mahadnaqaynin una mahadnaqayaa dowladdii ninkaa soo qabatay. Waajibkoodii bay guteen, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan ka xunnahay Luul Cabdicasiis oo saararkay u dhimatay oo 30 habeen caawa maydkeedii yaallo, inaa looyar intaa loo qabto looyarku yidhaahda baraanbar baan gubayey. Taana waan ka xumahay. Gabadhu rabbina way leedahay, ragna way la dhalatay, Soomaaliyadna way ka midaysan tahay in wax loo qabto. Nin islaami uu ka midaysan yahay in gabadhaa wax loo qabto. Sidaa daraaddeed inaa intaa loo yar la soo qabto, haddii Ilaahay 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 baranbar baan aqalka ku gubay oo dabka ay qabsaday, in uu yidhaahda nin loo yari oo Islaam sheeganaya oo loo yar baanahay, inuu sidaa yidhaahdo, geerideeda taasa iga darani. Dhibaatada iga darani waa taa. Waxaan mar labaad ku celin madaxweynaha waddanka jooga, labada gole ee baarlamaanka, maxkamadda cadaaladda isku sheegayahay inay ninkaa waajibkii sharcigu sheegay ee shacab taajir eega uu sheegayay in la mariyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan tacsi u diraynaa walaasheen Luul iyo beybigeedii shahiiday sida foosha xun ugu dhintay Xamar ayaan u diraynaa tacsi marka koobaad. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa gabdhihii ka dambeeyey iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka dambeeyey dhintay. Dad badan baa dhintay runtii oo Soomaaliya maalin walba xaq darra loogu dhimanayaa. Dadka waa la dilayaa. Marka dhammaantood waan u tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan waxaan isugu nimid arrinta walaashan Luul anay caawa isugu nimid. Marka qaraabadii oo adeer uu ka fadhiyo waan uga tacsiyeynaynaa. Caruurta yaryar ee sawirkooda lana soo wadaagay waan uga tacsiyeynaynaa, aabaheed iyo dhammaan qaraabadii iyo asxaabteedii. Arrinta markaa wuxuu uu weydiiyey wiil walaalkeen, cadaaladda waa laga dhawaajiyey. Cadaaladdu maaragtay waa inay lahaataa cadaalad indhala oo aan maaragtay caadifad ku jirin oo maaragtay blind justice waa inay tahay. Waa in maaragtay ay dadkoo dhan u siman tahay. Waa run, kan la eedeeyey iyo kan victimka ah ama maaragtay la dhibaateeyey labadaba cadaaladdu weli way u shaqaynaysaa. Marka waxaa la rabaa in isagoo cadaaladdii loo raadinayo haddana weli cadaaladdii lagu taagnaado, oo kan xataa dhibaatada geysanaya sharcigu wuxuu qabaa in loo cadaalad falo. Waxaa hadda ka dhawaajiyay walaalkii uu lahaa hadda korba waxaa idhi waa in la gubaa. Macnaha waxyaalahaasoo kale waxay keenaysaa in cadaaladdii la baalmaro. Marka waa run, qofkii dhib geysta waa sharcigu isagoon kana u eexayn kana u eexayn uu qofkii cadaaladda mariyo weeye. Walaashan cadaalad bay u baahan tahay. Si ay cadaalad u hesho waa in maaragtay aan cid kale lagu xadgudbin, iyadoo cadaaladdeedii la raadinayo oo dhibkii loo geystay la rabo xaqeedii in la sugo, carruurteedii xaqoodii in la sugo, haddana ninkii maaragtay dee waa in qareen loo qabto. Marka maalmaha waxaan arkaya ninkii qareenka loo u ahaa eedeysanaha oo runtii lagu dhegan yahay laftiisa oo laleeyahay siduu u matali karaa. Anu qareen baan ahay, magaaladan aan ka shaqeeyaa. Waan ka warqabaa duruufaha maaragtay qareenka. Ninkaasi qareen buu u baahan yahay, haddii kale sidee loo marinayaa cadaaladda? Maaragtay xataa haddii ay caddahay, waa run, qofba halkaa isagoo taagan oon wada arkayna hadduu qof halkaa xabad ku dhufto, macnaha soo qabto oo ka gooyo qoorta ma aha. Waa in qofkii qareen loo qabto, waa in maxkamad la soo taago, waa in la mariyaa nidaamka cadaaladda. Marka waxaan rabnaa oon caawa isugu nimid walaasheen dhibkii gaaray, sida runtii aadan dhegaysan karaynin wuxuu soo gaareen ee la gubay ee weliba caruurteedu arkayeen. Macnaha dhibka dembiga dhacay keliya waa laga sheekeeyey inuusan ahayn dil hal qof. Horta laba qof baa meesha ku dhimatay. Waxaa intaa dheer in maaragtay qofkani dee waxa lagu dilay wax la diyaarsaday oo qofku uu soo urursaday oo waqti geliyey oo ka baaraan degay inay tahay. Waxaa intaa dheer in maaragtay caruur yar yar waa another factor ama maaragtay wax dembiga sii adkeyn kara oo ilmo yar goobjoog ka ahaa. Haddii qofku dhib geysto oo dhibkii ay dad waaweyn keliya arkayeen waa arrin, laakiin hadduu ilmo yar goobjoog ka ahaa wuu ka soo culusya dembigu.
Marka waxaan rabnaa in walaasheen cadaaladda horta loo raadiyo. Waa arrin jirto oo xaq ah oo aan u taaganahay, caawana isugu nimid, mar walbana inaan u taagnaana ay tahay. Laakiin dee cadaaladdu waxaan rabnaa in waxaan yaan ka rabnaa cadaaladda marka in loo raadiyo gabadhaas. Waxa ugu weyn ee walwalka abuuraya waxay tahay inaan aragno maalin walba waxyaalo ka dhacay waddankii oo si aan cadaalad u ekayn ama inagu aynaan markaas arkayna cadaalad inay tahay wax u qabsoomaan. Marka waxaan rabnaa walaasheen in aan wax kale loo samaynin, keliya cadaalad in loo sameeyo oo dhibkaas soo gaaray cadaalad looga sameeyo, oo ciddii u geysatay waxay saaran tahay xeer ilaalinta, iyagaa ka ah meesha administrators of justice, cadaaladda dadka maaragtay ee maamula ee qaybinaya waa xeer ilaalinta, waa booliiska, waa baaritaanka, waa maxkamadda. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, in aan hubinno in gabadhaas ay cadaalad hesho, carruurtaasna cadaalad hesho. Cadaaladda ay heshaay waxay dan u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay. Kan dhibka geystay bay dan u tahay in cadaalad la marsiiyo, isagay dan u tahay. Waxaan ku faraxsanahay ugu yaraan in ay isku dayso maxkamaddu inay soo tabiso oo innagoo intaas u jirna aan arkayno. Marka waxaa la rabaa in ay arrintaas ku wadaan si aan goobjoog ugu wada ahaano, maqhrati uga ahaano waxa dhacaya, laakiin aan hubinno in aan marnaba la isku dayin in ama maaragtay si kale wax loo dhigo. Mararka qaarkood waxaan aragnaa in la yidhaahdo laaluush baa la bixiyey, kan baa dhacay, xaggan bay wax ka dhaceen. Waxaan isugu imaanayno ummadda Soomaaliyeed oo dhan makhraati bay ka tahay, way daawanaysaa, way dhegaysanaysaa. Marka waxaan ka rabnaa cadaaladda maxkamadda, waxaan ka rabnaa xeer ilaalinta, waxaan ka rabnaa waxay haystaan fursad ay iskaga mayraan waxaas lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo. Dadku waa inay usoo raadsadaan cadaalad maxkamadda. Haddii ay dhici weydo oo wax maaragtay kanoo kale ah aan cadaalad loo helin, waxaa imaanaysa dadku cadaalad inay meel kale ka raadsadaan. Cadaaladda waxaa ku jirta nabadda. Haddii qofka cadaalad la waayo oo qofku uu ku kalsoonaan waayo intuu maxkamad tago inuu xaqiisii heli karo, waxaa imaanaysa inuu gacantiisa isticmaalo, waxaa imaanaysa inay violence ka dhalato, waxaa imaanaysa in lagu kalsoonaan waayo cadaaladdii. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan runtii sii adkeynayaa in maxkamaddu ay walaasheen iyo ilmaha yaryar iyo qoyskaba cadaalad ay ku sugto, hubisana xaqeedii in uusan dhinacna uga dhicin oo sidii loo baahnaa loogu cadaalad falo. Waana u wada taagana, waan daawanaynaa insha Allahu tacaala.
Dear honorable members of the Somali Parliament, on behalf of SDN, we urgently address you today regarding the pervasive and deeply entrenched violence against women and minorities within the borders of the Somali Republic. It's a matter of national disgrace and international concern that Somalia remains one of the few nations without comprehensive legislation against gender-based and discriminatory violence. The recent case of Lul Abdulaziz, which garnered a global condemnation, underscores the pressing needs for immediate legislative action. The delayed response in apprehending the perpetrator involved in such a heinous act highlights a systemic failure that can no longer be overlooked. In response to these critical issues, we present a series of demands to rectify this unacceptable state of affairs and push Somalia towards a future where dignity, equality, and safety are guaranteed for all its citizens, irrespective of gender or minority status. These demands include enacting and rigorously enforcing a comprehensive legal framework affirming equality, ensuring the inclusion of women's representatives in the decision making, and prohibiting practices that perpetuate violence. We employed the Somali Parliament to take immediate and decisive action on these demands. It is not merely a matter of legal reform, but a moral imperative to safeguard the rights and the well-being of all Somali citizens in Somalia. The world watches us, and history will be remembered the steps that you took to end the cycle of violence and inequality.
Let this moment be a turning point towards a more just, equitable, and a peaceful Somalia. Sincerely, Huda Ibrahim, on behalf of SDN. Thank you all. Justice! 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 Justice!